Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadaalinta horyaalka Premier League, xilciyaareedkii saddexaad oo xiriir aan sameynayno waaye. Afartan hore oo sameynay, maanta Sharaawi nagu cusub, xilciyaareedka 2025-ta 2026-da. Marka saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada.
Waa mahadsanta saaxib, waa dhownahay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Afarteer waa isla joognay, waxa waaye Sharaawina waa salaamaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa kaa qaad saaxiib, waa dhowna dhammaanaya.
Asxaabta dhammaan waa salaamay. Aniga sidoo kale intan daawanaysa ee live-ka noogu fiirsanaysa hadda iyo inta dib uga fiirsan doonta waa salaamiin ayagana.
Aada weyn. Horyaalkan aan gali doonaa, waxaa saadalinayna maxay tahay horyaalkii qaadi doono ilaa top sixka, top fourka Champions League, ilaa top five inay noqotaa laga yaaba, maadaama kooxaha Ingiriiska chance u heli karaan haddii sanadkan perform gareeyaan iyo kooxda Europa League soo aadi doonto. Kadib waxaan saadaalin doonaa iyaga goolalinta qaadi doono, best player yaa noqon doono. Sidoo kale waxaan saadaalin doonaa saxiix ugu fiican yaa waaye, yaase flop noqon doono oo hadda lasoo gatay. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa, haddii macquul noqoto, top assistiga caawin yaa qaadan doono iyo kooxaha kooxdii ahayd sanadkan aan wax laga filaynin oo wacdar dhigi doonta iyo koox hadda wax laga filaayo oo underperform samayn doonto. Intaas haddii aan ku dari doono haddii aan waqti u helno. Haddii aan ka bilaabno, waxaan kasoo bilaabi doonaa marka koraan kasoo bilaabi doonaa top sixka, lixaan kasoo bilaabayna, kadib waxaan imaan doonaa ilaa hoos.
Kor number one waa.
Ah, hoosta kasoo
Kor iyo hoos daam kala taqaanid.
Hoos hoos ka soo bilaab, haye, six, number six.
Six aan kasoo bilaaba ilaa kuwan tegina. Marka kaalinta lixaad xilli ciyaareedkan waxa waaye dad qaar waxay isleeyihiin sanadkan iyo top sixka oo hal mar soo wada galay lixdooda sanadii hadda ma dhicin, sanadkan ma dhici doonta. Dad qaar saas qaba, dad qaar waxay leeyihiin maya, waxa waaye sanadahan waa dhamaat waqtigii lixda kooxood hal mar soo wada gali lahaayeen. Aarka, maxay kula tahay top six, kaalinta lixaad, yaa is leedahay sanadkan?
Wallaahi hadda kaalinta lixaad oo Premier League waxay u adkaatay oo maxaa kaa galoo kale iska soo gal maaha naftirkeeda, cid kusoo carcarari karta ma lahan. Top sixki hadda waxaa cariiri ku haya Newcastle iyo Aston Villa. Waxaa jirta sidoo kale Brighton oo ayaga xataa sanadkan macnaha macalinka hadda joogo sanadkiisa labaad uu galayaa, oo waxaa laga rajeynaya inuu top 10 kasoo cariirsado, macnaha kor usoo koro. Bournemouth oo sanadkii hore sanad fiican qaadatay, inkastoo difaacyadeeda laga qaatay. Marka waa adag tahay. Ani markaa maadaama aanan weli kuwa badda la baasanin, Manchester United aa iska siinaya top six.
Manchester
United waxa suuq fiican ay gashay, Europe ma ciyaareyso. Ogowna marka ani aan dhahay Manchester United top six siinaya, waa ugu roonaanaya macnaha top six oo dadka aan soo daawaday iyo waxyaabahan soo akhriyey iyo siday wax u socdaan, dadka inta ugu badan 90% Manchester United top six ma siinayaan. Marka anin sababta u siinaya wax kale ma ahan, suuq fiican oo solid ahee gashay, walow ani suuqeeda aad ugu wada qanacsaneen oo khadhex haddii keeni weysay oo ani ahaan uu suuq malayacni camal ila noqonayo. Marka laakiin suuq waa furan yahay, inay dhex keentana waa rajeynayaa. Balee bay ku jiraan, suuq fiican waa galeen. Mbeumo iyo Cunha oo horyaalka Premier League kasoo ciyaaray oo PL proven ah, Sesko oo asna potential ah, inkastoo noocyadiisa oo badan Manchester ay ku fashilmayeen. Marka Amorim macalin kale waaye, Gyökeres asaa hormariyey, maybe inuu Sesko hormariyaa laga yaabaa. Marka waxyaabahaas badan iyo Yurub la'aanta horta Khamiis iyo Arbaco oo ay iska nasan doonaan darteeda waxaa u siinaya top six Manchester United.
Aada weyn. Waxa waaye waxaa sheegtay in magaciisi saxiixda ay sameeyeen, laakiin macalinka tacticadiisa in saxiixdaas la qabsanayaan, macalinka isbeddel inuu sameynayo, iyo sidoo kale kooxaha waxaa jira gaabaa jiro. Kooxahan hadda horyaalka u tartamay marka laga tago, kooxaha kale meel lixaada jira, Aston Villa iyo Newcastle iyo markaa fiirisid Brighton inuu soo kacda laga yaabo. Kooxahaas gaabkooda hadda saxiixdan ay sameeyeen matlada way kaga soo gali karaan?
Horta Manchester United haddii sanadka dambe carqalad qabsanaysa, labay noqon doontaa. Macalinkan horta oo systemkiisii ilaa hadda Premier League aanan ka shaqaynin, macalinka hore waa usoo aragnay, Bortugiiska oo kale uu kusoo dominate gareeyey, laakiin Bortugiiska iyo Premier League waa ognahay waxa waaye farqi aan laga sheekeyn karin u dhexeeyo. Sanadka hore marka waxa uu garaabeen waxa waaye ninkan pre-season ma qaadanin, kooxda ciyaaryahano dooqiisa ah ma joogin. Hadda waxa waaye ciyaartoyda hadda joogto kuwa ku hareysa xataa 80% dooqiisa ugu hareen, kuwii la keenan 100% dooqiisa ku imaadeen. Marka hal carqalad bisaa qabsan karto, taasoo ah in systemkiisii uu Premier League ka hergelin waayo. Taas haddee qabsato waxa waaye wax haddana wax hore alfaxmaal in laga soo bilaabay noqonaysaa. Walow weli aan aaminsanahay Manchester United haddii ay top eight ku dhammaysato xataa, oo laakiin systemkan wax la kasayo meesha ay la imaato, In Amorim uu khalmo in sanad kale xataa loogu daro, maadaama Premier League sahlaneen oo kooxihii hadda aan ka sheekay, Aston Villa iyo Newcastle iyo Brighton iyo Bournemouth iyo macnaha ee soo push gareynayaan, maxaa la lahaa, top sixka. Marka top eight iyo system fiican, Manchester Amorim weli chance uu khalmi doonaa. Laakiin waxaan mar kale ku celinayaa, haddii systemkiisa ninkan shaqeyn waayey, isaga xataa bursi noqon doono oo Manchester United oo kala daadsan oo lagu carcararaayo, oo markay badinaysa xataa hadda qaabkii Ten Hag oo ku badin jiray waa aragnay kooxda Manchester United boorteerigeedoo la daaliyey ama dhigoorooyin oo laga khaleeyey ama ayadoo hor loo dhig inay ku badisa ma ahane. Ciyaar maanta qofka Manchester United taageera xataa uusan ku qanci karin. Markay badinaysana saasay ku badinaysa, markii laga badinaayana Bournemouth iyo Old Trafford 3-0 ku geyn jireen. Haddii ay Manchester United qaabkaas noqoto, waxa waaye jugjug meeshaas joog waaye. Laakiin haddii systemka ninkan uu shaqeeyo, waxaan aaminsanahay top six inay shaqeyn karto, macnaha inuu keeni karo.
Awoodda ciyaartooyda markaa fiirisid.
Awood ciyaartooyda uu keensaday iyo inuusan Yurub ciyaaraynin oo factor weyn ah. Macnaha Premier inta horyaalka socdo, dadka markay arbaco ii dheelayaan, asi pre-season oo kooxda dhexdeeda ka dhex qaban karaabo oo kulmo arbaabyadu u xiran yahay, under 21 kooxdu balansan karaa, kooxahan Serbiyada oo ayagana aanan dheelaynin uu balansan karaa. Macnaha kooxda waa sii horumarin karaya intay kooxaha Champions League ku mashquulsan yihiin. Haddana wiigi dhan hal ciyaar uu ciyaaraya oo xataa hadda impossible u muuqataa, laakiin haddii meesha magic ka dhaco oo laisla qabsado, systemka shaqeeyo, wiigii hal jeeraa la ciyaaraa, tartanka oo xataa soo geli karaa. Inkastoo taas hadda inaa ka hadalno ee silly u muuqato, laakiin haddii isagana genius uu yahay, systemkiisa shaqeeyo, wiigan halkii mar la ciyaaraya, ciyaartooydiisana mar kasto ee fit u ahaadaan, waxa waaye wax fiican waa laga filan karaa. Laakiin for now ani waxyaabaha sheegay dhan anoo ku qiimeynayo, Manchester United kaalinta lixaad aa u malaynaya inay galayso.
Aada weyn. Jiilka haddaa u fiirisid, arka waxa waaye lixu soo geliyey, ma ku raacsan tahay? Haddii aad ku raacsan tahayna ama haddii aad kasoo horjeedidna, yaad leedahay?
Absolutely, waa ku raacsanahay. Anigaba United lix qortay. Su-aashaada ah traditional top six seasonkan six ma soo geli karaan? Aniga waxaan aaminsanayaa haa. Arka hadalka soo koobay. Manchester United waxa waaye way soo hubaysay, waxa waaye raggaas ay soo gadatay. Macalinka hadda xoogaa one year experience horyaalka u yeeshay, one week ay dheelayaan, waxa waaye one match a week oo qashqashaad oo Europa League iyo waxaas ma jiraan. Marka I believe United sanadkan inay top six soo ciriirsan karto. Anigaba United waxa waaye ii qoran. Weliba haddeer waxaa lala xiriirinayaa Baleba. Balebahaas oo kale haddii ay ila soo wareegaan, ani waxaan isleeyahay United sanadkan lama yesi karo top six. Aniga United ay ugu jirtaa kaalintii lixaad.
Aada weyn. Markaa u fiirisid, Ibrahim, dadkan waxa waaye top six ay labadooda soo geliyeen, sidoo kale labadoodana waxay ka dhigteen, maxaa la dhahaa, in Manchester weegii hal kun dheelayso. Taas faa'iido waa, laakiin marka qaar khasaare ma noqon karta ciyaartooydaada meel kala tijaabisay inaysan jiraynin, oo maadaama koobabkan kale heli karto, ciyaartooyda kale waqti ay heli lahaayeen oo kale, match fitnesskooda dhammaantood inaysan wada heli karin, xitaa iyaga dhibaata inay ku noqoto ma laga yaabo?
Ni waa macquul taas xitaa, sababtoo ah haddii ciyaartooyda kulan badan aysan ciyaarin, waxaa waaye match fitnesskooda inuu meesha ka baxa macquul ah, oo kulankan hal isbuuc hal kulan la ciyaarayo inay la qabsi badan ciyaartooyda ay meesha ka waayaan. Sidoo kale xitaa tacticadiisa inay ciyaartooyda la qabsadaan iyo in tacticadiisa u shaqeysa iyo xitaa waxay ku xiran tahay the more games ay ciyaaraan, the less games ay ciyaaraan, la qabsiga iyo isfahanka ciyaartooyda xitaa meesha waa kusii dhumi doonaan. Haddana ciyaartooyda inay hadda soo bateen oo saddex nin oo isla cusub oo weerarka isla ciyaaraan ay wada yihiin, weliba saddexdoos iskula qabsan doonaan, tactics si iskula shaqeyn doonaan. Waxaas dhan waxaa waaye su'aalooyin oo Amorim heestaan ay kamid yihiin. Sidoo kalena asaga overallba systemkan uu ciyaaraya xilli ciyaareedka hore u aragnay wax badan oo kamid ah ma shaqeyn. Ani dadka inta badan difaacayay Amorim kamid ahaa, laakiin waxyaabo badan uu difaaci karna oo systemkiisa ku jiro oo weliba ku madax adeegaya asaga oo umaleysid aniga waa ku dhimanaya ama ku noolaana camal alaab ah inuu isticmaalayo. Maalin rabata Jose Mourinho la wareysanaya, wuxuu dhahay macallimiinta hadda waxay dhahaan inta badan anaga fikirkiina ku dhimanayna ama isbedelina camal. Marka Mourinho nin cabari oo experience ah wuxuu leeyahay haddii fikirka ay ku dhimanaysid, nin stupid aa taa dhahay. Macnaha fikirka haddaa ogtahay inuu qaldan yahay oo aad iska bedelaynin, dabaalnimaa ku dhimanaysaa, wax kale ku dhimanaysid. Marka Amorim arrintaas waxaa waaye calaam su'aal badan ee leedahay. Laakiinse fikirka ah inay suuq fiican sameeyeen oo kale waa jiraa. Saddexdaa nin waa saddex nin oo weerarka goolo badan kusoo kordhin karta waaye. Mbeumo iyo Sesko iyo Cunha. Weliba Mbeumo iyo Cunha xilli ciyaareedka hore Premier League 15 gool ilaa 10 gool kala dhaliyeen. Saddexdooda weliba waxaa lagu leeyahay markaa isku dartay goolasha ay dhaliyeen xilli ciyaareedka hore waxay ka badnaayeen kooxda Manchester United goolasha ay dhalisay xilli ciyaareedka hore Premier League oo dhan, kooxda oo dhan micnaha saddexdana gool badnaayeen. Marka meesha waa fahmi kartaaba inay gool soo kordhin doonaan kooxda Manchester United. Laakiinse Goolasha keliya ciyaarta lagu badisa ognahay. Goolaayadu sidoo noqon doona, Onana hadda dhaawac uu ka yahay, hadduu asaga joogo xitaa boorteer aad u fiican ma aha. Dhexdooda hadda waa aragnay, maxaa la dhahay, Mainoo iyo Casemiro iyo Ugarte iyo Bruno Fernandes, laba nin oo isla ciyaarsiin karo oo la dhihi karo maanta dhaxaasay ka bixi karaan ma muuqato. Marka aniga lambar 6 waxaa u hayay, lambar 6 iyo lambar 5 ba labadaas boos waxaa u haya ani afar koox inaan u kala qeybiyo, waa Manchester United, Tottenham, Newcastle iyo Aston Villa. Marka as of now markaan ka hadleyno, aad Manchester waxay kusoo dari doonta ilaah oo dhex soo gataan oo kale iyo haddii portieri keensadaan oo kale, markaas rajada kor soo kici doontaa. Laakiinse hadda markaa fiirisid, Manchester United Newcastle ma ka fiican tahay? Muu maleynayo in Manchester Newcastle ka fiican tahay. Aston Villa.
Newcastle oo Isak la'aan ka waran?
Oo Champions League ciyaaraysa.
Haddoo Isak oo iyaga ay waayaan oo kale, maybe in markaas xitaa waxyaalo soo dhacaan. Haddii laakiin Isak bedelkiisa ay waryahan kale keensadaan iyo laftigeeda, waxaa waaye beeskooda u dhisan yahay nimanka Newcastle ah, difaacoodu waa u fiican yahay, portieri fiican.
Newcastle Champions League ay ciyaarayaan, Carabada ka dhex galo.
Dhexdooda waa fiican tahay. Yani Champions League iyadoo la ciyaarayo, maybe Champions League inay group stages kusoo haraanbo, ay mar dambe Premier League soo jeestaan xitaa waa samayn karaan. Hadda Champions League meel inay gaarayaan u malaynayo, haddii ay kasoo baxaan league-gaba waxaa waa nasiib ay leeyihiin. Laakiinse Aston Villa xitaa haddeertaan koox kaloo ayadan top 4, top 5, top 6 cariirsan karta waaye. Tottenham laftigeeda hadda macalinka iska bedeshay, Thomas Frank, macalin fiican oo macalin experience Premier League wax badan hayay, tactician, tactics aad u fiican tahay. Maxamed Kudus soo kateen xitaa kastoo ay naftiga hadda dhaawacay ay galeen oo James Maddison dhaawac ku bilaaban doona xilli ciyaareedka, Kulusevski ka maqan yahay, Son oo ka tegey, xataa Solanke xitaa dhaawac baa leeyahay. Marka top six-kan marka waxaa waa qorituur waay, micnaha afartaas koox mid laba mid kamid soo gelayso oo Newcastle, Aston Villa, Tottenham iyo Manchester United. Marka as of now ani Manchester United waa ka saaraya meesha number 6, waxaan soo gelinayaa Newcastle.
Newcastle lix soo gelisay, laakiin Newcastle waa ogtahay 2 sano kor sano kale Champions League usoo baxeen. Squadkooda marka loo fiiriyo way ku dhib qabeen, macnaha every 3 days inay game ciyaaraan, usbuucii laba kulan ciyaaraan. Waa tii horyaalkii macnaha meel dheer ay ka dhaceen. Hadda wax isbeddel uma jeedo, squadkooda ma aysan soo buuxinin, qadkooda dhex waa yaryahay, difaacooda waa yaryahay, weerarkooda isaga haddii ceshtaan xitaa nina faraxsanayn ceshatay waaye. Ma kula tahay logic in lix kusoo gali karaan?
Walaa qadkooda dhex Manchester United inuu ku xiyaan mu maleynayo. Bruno Guimaraes iyo Tonali xataa Manchester iska dhaafee, kooxaha Premier League u tartamaya ee kabta la gashan karaan. Bruno Guimaraes iyo Tonali iyo Joelinton iyo Anthony Gordon joogo, ay keensadeen Harvey Barnes fadhiyo, yarkii kale Murphy dhahay xilli ciyaareedka ciyaar fiican qaataa joogo. Difaacooda xitaa Livramento hadda Manchester raadinaysay, Porteriga waxay soo gateen ninkii Ramsdale ahaa, Botman iyo Fabian Schär oo difaac dhexe ah aaday u fiican yihiin. I don't think Newcastle inay ciyaartooy la'aan hadda oo line up ay weyn doonto. Maybe squadka inay waayaan oo macquul, Champions League horyaalka isku keeni waayaan macquul waaye, laakiin Champions League meel gaaraya misliib ani. Haddii horyaalka ay kasoo baxaan Champions League nasiib ay leeyihiin, waana soo hari doonaa. Markay soo haraanna Champions League ay soo jeesan doonaan si top 6 iyo top 4 iyo top 5 ay cariirsan doonaan. Marka
Haddii aan kaa dhex galo
as of now le waa micnaha maybe in hadda Manchester United qadax iyo ay soo qaadato iyo difaac iyo waxaas, kadibna fikirkeyga bedelo markuu horyaalka bilowdo, laakiin hadda la joogo muu maleynayo ani Manchester Newcastle ka fiican.
Haddii aan kaa dhex galo Haddii aan kaa dhex galo, Carab, Isak hadeer boqolkiiba meeqa camal inuu bixi doono? 70% waa soo baahan. Shalay xitaa macalinka ka hadlay. Midda kale, Isak waxay isku dayeen inay bedelkiisa raadiyaan, waxa waaye way ku fashilmeen, striker badan ay doonteen, kooxo kale ay ka aadeen. Haddii Isak laga qaato Newcastle oo hadda Jackson xitaa lala xiriirinaya markii ugu dambeysay, striker la'aan ah haysato Newcastle oo striker la'aan ah mise striker xoogaa meel hoose ay kasoo qaadato, maxaa aaminsan tahay in yani Manchester United ay kasoo horgalayso top sixkaas?
Manchester United oo hadda saan eh, micnaha waxba aan kusoo darin, dhibka wuxuu jira waxaa mataqaanaa wixii ma dhammaystiran, ma ogtahay? Haddii Manchester dhex ay kusoo darsadaan iyo portieri iyo waxaas iyo dan ayaa markaas clear noqonaya. Laakiin hadda la joogo kooxda Manchester United ay haysato, ayagoo saddex sameeyey xitaa waryaano fiican keensaday, koox ahaana marka laga hadlaayo line up haddii la isku fiiriyo, muu maleynayo Manchester inay Newcastle ka fiican tahay.
Sharaawi, adiga iyo kula tahay, ma ku raacsan tahay Ibrahim oo Newcastle soo qaatay mase dadkan waxaa lahay Manchester doortay? Yesu kula tahay mase ay soo wadataa?
Anina jiilka horta la fikirahay oo ah qaybta macnaha big six-kiiba sanadkan inay ayaga top six-ka leeyihiin aaminsanahay. Qaybtaas marka jiilkaas kala midnahay. Carabna ma ku raacsani, waxaan ku raacsanahay arka iyo jiilka Manchester United kaalinta lixaad xitaa saas saadaasheeda.
Weliba inay kasoo hormari kartaa macquule. Hadda dhaxdii Newcastle, ninkan saaxiibkii wuxuu ka dhawaajiyey inay lamid tahay macnaha kooxaha kale kabta la gashi karta. Saddexdan weerar hadda Man United soo qaadatay, waxay la imaanaya United lama ogo, laakiin waxay la oo hor loogu yaqaanay Premier League ay ka sameeyeen, haddii la xisaabiyey kooxaha oo horyaalka raba weerarkooda kabta la gashanaya, ayagana sida kuwa oo Newcastle qadka dhaxa ay soo ciriirsan karaan, raggan soo ciriirsanayaan wixii ay ka sameeyeen markii loo fiiriyo. So horta taas waaye. Marka United weerarkeedaasna isbedelka badan ka dhashay sanadkii hore waa weedeen oo maleynaya xitaa markii la garaaca United goolasha laga dhaliyay iyo goolasha ay dhalisay same same, markasta 0-1 wax saas u dhexeey. Marka sanadkaana qaybta weerarka iska soo nooleeyeen. Premier League waa inta badan waa ogtahay kooxaha hadda lixda ilaa toddobada maahan, kuwa kale haddaa garaaci kartid oo xoogaa liita table markasta horyaalka waa soo dhawaanaysa, kooxaha awoodda u sheegan kartaa. Qaybta arkana factor weyn waa in badan dad badan oon ka hadlaa waa arkay arka uu ka dhawaajiyey league macnaha Yurub inay ka maqan tahay kooxda wax badan ay ka caawinaysaa, nasiinaynaysaa. Marka weekend out dheelaysid iyo markaa sabdi to sabdi kale ama axad ilaa sabdida kale aad dheelaysid, ciyaaryahanada xitaa overload muruqa badan hadda muruqooda overload ku samaysmaayo, space badan ay helayaan ku nastaan, waxyaalo badan oo tactic preparation fiican kooxda u helaysaa, kulanka isku diyaari karta. Marka qaybtaasna United rajadeeda top six weliba inay kasoo hormartaa macquul isle yani waana dhici kartaa. Waxaa kalaa jirtin inta badan laga dhawaajiyaa ninkan systemkiisa, inta badan laga dhawaajiyaa systemkan iyo horta si markaa dhiib oo gudaha u fiirisid problem ila kabaane. Hadda kooxaha horyaalka ku tartama ama kuwa waaweyn inta badan markaa fiirisid, ninkan back five waaday on the ball, laakiin kooxaha kale lamid yahay duwihii tarigiisa weerar ay aadayan ama Diallo hadduu full back dhela waa baxoya. Arsenal hadda ugu horeysa maxay dheeshaa? 3-2 ay istaagtaa, shan hore iyo shan dambe waay, ase saddexdii difaac laba sigiisa u taagan. So systemka waxa problem weyn oo hadda sida laga dhiga ani ahaan ma ii muuqdaniyo. So waxay ku xiran tahay marka macalinka facility iyo ciyaartoyda uu haysto qaabka uu yara isticmaala, maadaama hadda khadka dhexa lama soo waa lasoo qaadanaa lacala la mugtaada wixii ahay sida la xisaabinaa. Marka qaabka kuwan joogo xoogaa banooni ma Ugarte camal banooni nin ku fiican ma aha. Qaabku utilize gareyna le ciyaaryahanadiisa qaybtan dambe afka hore waa ka noolyihin hadda sida caadiga haddii saddexdaa nin oo hore oo hadda la keenay ama Diallo fullback hadduu soo caawina oo soo weerartamaya, afar nin oo kala daran waa Bruno hadduu dhexda kusoo dara, shan nin camal weerar waxaaba oo banoonigooda fadhis waa. Hadda kooxahan inta badan five le lagu weeraraa, five five defense five attack loo kala jaraa kooxahan. Then Bruno hadduu kusoo weeraray, Cunha kusoo weeraray, Sesko, Mbeumo iyo ama Diallo, enough waa isleeyahay, full attack waa meeshaas oo weerarkooda waa dhammaystiran yahay. Marka United niyo aniga Carab ma ku raacsanin, raggaa kale ku raacsana waa imaan kartaa isleeyahay. Systemkaas inta badan problem weyn oo saas kuma noqon karo. Keliya aan ka cabsanaa waxaa waa ninkan meelaha qaar kulamada qaar la utilizationka inuu khaldale systemkiisa sida uu ku shaqeyn karo iyo ciyaaryahanada qaabka uu isticmaala leh. Weliba qadaxa hadduu soo qaato full waa suuqiisa aad ugu dhamaystiran yahay isleeyahay. Baleba ama mid kale oo hadda sport CB jooga ciyaaryahan kubadda soo bilaabi karo, xoogaa ataga soo bilaabi karo hadduu helo neefna leh leegisa xoogaa United ka maqan pressing markay sameynaya. Kooxaha waaweynna back five waa low block le waa counter attack. Weliba kooxaha weyn sanadka isbedel kulamada waaweyn isbedel ka sameyn karaa isleeyahay. Back five hadduu kusoo galo, Mbeumo iyo Cunha ayana hor jiraan, Bruno na dhexda ku jiro oo baasaskii long ball tuuraya, enough waa isleeyahay. Kulamada waaweyn xitaa counter attack waxbay ka heli karaan. Marka sigiskaasaa geliyaa mar isdhaha bashana ma imaan kartaa ani. Marka sigiskaasaa qabaa, big sigiska dhinac imaan karaan jirka ku raacsana.
Aad weyn. Hadda waxaa soo qaaday inuusan dhibaato lahayn waxay sheegeen back three-ga waxa waa kugu raacsan inaad back three macnaha su-aasha aniga ka qabo inuu back three ciyaaro maxaa qaabka qab banooni marka bilaa kusoo bilaabayaan, qaabka pressing u sameeyo, ani waxyaabo badan oo xaggiisa macnaha iga shakiysan ka ahayn, shakigaasaan ka qabaa oo macnaha tactics qaabka uu dabaqi doono. Aniga macalinka ahaana ka sheekeysanahay oo hadda formationka ma xumo, dad baana formationkan ku shaqaysto, marka wax oo caadi xoogaa lagu shaqaysan kara waa tahay, laakiin qaabku dabaqaayo markuu banooniga haysto, markuu banooni ka maqan yahay, waxaas ka sheekeysanahay. Laakiin midda idinku raacsanahay waxay tahay mana attack force hadda kooxda uu kusoo daray waxa waa dad oo macnaha kooxda soo dhaqaajin kara waaye, soo gelin kara top six. Marka u fiirisid Cunha, Mbeumo iyo ninkaa Šeško, dadka micnaha horyaalku tartamaya xitaa line up ay ka heli karaan. Marka u fiirisid attackooda waa macnaha halis waaye. Hadda si muuqatana intaa ka dhiman waxa waaye dhex waa keenayaan ama Baleba ha keenaan ama qofka ha keenaan. Marka saas marka u fiirisid waa waxaa lahay waa idinku raacsanahay. Aniga waa magaciisii waxaa isleeyahay inkastoo sanadkii hore markay 15 ku dhamaysatay oo aa fiirisid waxaan kale gaabkasay kusoo xirayaan inaad shaki keentid. Hadda Newcastle markaa fiiriyo suuq fiican ma qaadanin, best playerkooda ka tagayaa, Champions League football ay ciyaaran doonaan.
Aston Villa haddana fiiriyey. Aston Villa xilli ciyaareedkan hadda mana force fiican ma sameyn, dadaa ka tagayba. Asensio waa ka tagay, Rashford waa ka tagay, hal cunuga loo keenay hadda kaliya arkay, wax kale ay sameeyeen ma jiro, inkastoo Watkins kooda ay ceshteen, taas xoogaa faa'iido ay keeni karta. Marka waxyaabahaas marka u fiiriyey, xoogaa waxaa dhahay oo chance ha jira nimankan ay kusoo gali karaan. Marka aniga waxaa taas waa idin qabaa, laakiin aniga booska number 6da waxaan u hayaa koox oo markaad idin sheegna ay yaabaysaan oo sanadkan soo geli doonaa Europa League, sanadkan aan kasoo qayb galaysa aaminsanahay. Kooxdaas Brighton. Brighton sanadkan aniga aan isleeyahay top six inay soo gali doonto. Sababtuna waxay tahay Brighton sababtiin sanadkii hore lacag badan ay soo gelisay, ciyaartooy badan oo wax badan laga filaya keentay, laakiin mararka qaarkii ciyaartooy badan markaa keentid oo kale waa weeraraa sanadka koowaad, laakiin tay ahaan dad wada fiican ay ahayn oo xitaa Europe xitaa laga rabay yarkan maxaa lahay dheero Wavier lahaa koox badan aa rabay. Mid kale soo qaateen oo Celtic soo qaateen way fiican yahay, weerarka way fiican yihiin. Hadda sanadkaadana waxay kusoo darsadeen striker oo da'yar oo hadda midka ugu fiican ah oo kooxo badan sanadka dambe macnaha lacag looga aruursan karo. Marka waxaad leeyahay Brighton sanadkan macalinkii waa isla fahmeen, ciyaartooy tayo waa haystaan, squadkooda weliba marka loo fiiriyo tayo tirada ay haystaan kooxaha qaarkood xitaa waa ka badan yihiin. Marka Brighton aan sanadkan ani kaalinta lixaad oo top six ma soo gelina.
Sharaawi.
Sharaawi idinkoo idinku raacay, aniga Newcastle aa dhahay, islo Brighton hadda qaatay. Intaa marka lambar 6 ka gudbin, hal mar qodobka oo Amorim tacticgiisa wax dhibaataa ma lahan. Amorim tacticgiisa dhibaato waaweyn ay leedahay weliba oo wax oo kubadda cagta u arkin oo soo kordhiyaa jiraan oo maxaa la dhahay hadda dadka isticmaala back three ama saddex difaac dambe wax loo yaqaano bil marka la sameynayo, macalin back three isticmaal ama macalin back four isticmaal waxay ahaataba, macalin kubadda cagta dheelo oo hore u dheelo ama hadda dheelo xitaa oo center back dhexda soo geliya ilaa deertaan taariikhda laguma sheegin. Micnaha waxyaabaha oo Amorim uu Premier League keenay kamid tahay oo aana soconaynin weliba hal nin oo difaaca Manchester United kamid ah, Maguire haddii tahay, haddii Lindelof ay tahay, haddii ay tahay De Ligt, oo intuu soo istaaga dhexdaas Bortori banooni inuu ka qaato la jeesan karo, booni baasi karo garoonka dhan ku xitaa difaac iska dhaafay, xitaa nimanka adduunka ugu fiican xitaa abaas ku adagtahay inay sameeyaan. Micnaha Amorim wuxuu rabaa waxaas inuu ka shaqaysiiyo rabaa. Marka meelaha ugu waaweyn ee kamid tahay oo qalaadka Amorim uu kaleeyahay. Sidoo kalena markii off the ball ay yihiin koox fudeed oo leenkooda soo jebi karo koox Manchester United. Si kastay boon u raacdaan gaaba u dhexeeya nimanka boon raacanaya afka hor jooga iyo nimanka difaaca dambe, mar walba line shan ay taagan yihiinba. Mar ay soo baxayaan oo ay man to man dad raacan karaan Manchester United way yar tahay. Micnaha haddii afartan nin hamar ay dhaqaaqda boon raacanayso, labada nin dhexda ay soo raacaan, nimanka dambe intay soo dhaqaaqayaan dhexdooda boon laga soo baaso 20 mar arkaysaa kulankiiba. Hadda kulamadii, hadda kulankii baashaalka ay ciyaarayeen dhanba dhexdooda in boon laga soo baaso, nimanka hore bis ay aadaan dhexdooda, qofka hadduu soo dego nin lambar 9-ka ama garabka kooxda kale hadduu dhexda imaado boon inta soo qaado. Hadda gool laga dhaliyo waxaa jirta ciyaarta West Ham iyo isla ciyaarayeen iyo Manchester United, Bobbin oo number 9 koox West Ham ah aa drop la soo sameynaya bis. Nimanka Manchester United markay afkooda boon raacdaan dhexdooda boon laga soo baasay, isla marka difaacooda jeesanaan gool looga dhaliyey. Waana wax oo time and again dhacay, micnaha wax hal mar xitaa dhacay ma siduu u imaadeen haddeertaana socotaa. Waana waxaa ku dhahay micnaha ciyaartooyda la keeno waxaa ka muhiimsanba isbeddel tactica in laga arko macal Amorim laga arko. Haddii nimanka ay shaqayn waayaanna Amorim waxaa maleynaya macalinka hore shaqada laga burnaa inuu noqonayo ciyaarta Premier League.
Aad weyn. Haddana waxaan rabaa inaan ku daro midaas oo sheegto, waxa waa qodob taagan waaye. Xilli ciyaareedkii hore xitaa waa tii aan ka doodayna oo adiga xitaa mar qaarkii nugu aysaa dhihi jirtay ciyaartoyda.
Markaas wuu cusubay micnaha, laakiinse hadda markaa waqti qaadatay waa inaad you have to adapt, micnaha change inaad samaysid waa. Marka cusubtaa 6 bil haddii kugu qaadato wixii inaad aragtid inay shaqayn waayaan, inaa waxaa ku adkaysatid ceeb ma laha, laakiin markaa fiirisid wixii inay shaqaynayn aa aragtid dhabsi inaad samaysid waa. Laakiin haddaa idhihis ani fikirkeylan ku dhimanayaa, fikirkaa micnaha dabaalnimo waaya.
Alaabtaas Sporting aniga maxaa lahay ninka markii Manchester soo wareegtay baaritaan ku sameynaya video aan ka sameynaya waa gaari waayay. Sporting waxyaabaa ku arkay kamid ah difaacyadooda haddii sinta macnaha weerarka oo soo degay inaysan soo raacin dhahayno adaa isku fasaxna meeshooda macnaha anaga aad joogan ayagoo pressing sameynaya. Midda kalena dad badan waxay isku qaldaan, waxay dhahaan arkaa Stones ba Man City dhexda soo galaa, way kala duwan tahay. Stones wuxuu dhexda soo galaa phase labaad markii lasoo gaaro, laakiin Bruniga build up marka la sameynayo phase koowaad la joogo oo goalkeeperka Bruni uu haysto, Stones oo macnaha marka dhexda soo galaa, macnaha dhexda Stones wuxuu soo galaa kooxda build upkeeda markay sameyso, markaas macnaha goalkeeperka hawa loo celiya. Laakiin Bruni oo baxay oo goalkick noqday ama Bruniga soos noqday markii lasoo bilaabanayo, Stones oo markaas dhexda jooga markaas dhexda wuxuu soo galaa markii Bruni phase labaad ay soo gaarto kale, markaas kale macquul. Laakiin hadda ciyaartoy oo aan leleexasho aan lahayn badile meesha laskaga soo daraayo. Marka sanadka kulleet waa rajaynaya inuu isbeddel loo sameeyo, laakiin ciyaartoy hadda oo top six uu soo gali karo waa haystaa. Haddii hadda Baleba loogu soo darana chance fiican oo haystaa. Haddii aan gudubno maxaa lahay top five-ka.
Intaan laga gudbi Manchester, hal su'aal la weydiina oo lambar leh ugu jawaabaysin adii Carab, maadaama dhahday Manchester United top six ma galayso, meeqaaday galee? Lambar kale sheeg bas.
Top 8.
Ani top six way u jirtaa, ani top six way u jirtaa.
Waa kugu jirtaa miya?
Top six way kugu jirtaa.
Top six way u jirtaa.
Hadda soo wada.
7, 8 meelahaas.
Shanada.
Carab intee galaya dhahde?
7, 8.
Okay.
Meelahaas.
Laakiin waan macquul, aniga ciyaartoyda hadda waa haysaa lagu soo gali kara, macalinkaas ka shakisan haddii Manchester ay wayso waxa kaliya kooxda, maxaa ciyaartoyda kooxaha kale hadda waa fiiriyey, waa meel marka loo fiiriyo ciyaartoyda ahaan wuu kusoo gali kara, waa haysaa marka.
Haddii fashil maayo systemkiisa le inuu fashilayo ku tilmaamo.
Dhexda laftigeedu ma fiicna. Haddii qof ay keeni waayaan Manchester maanta lixaad ma soo geli idin tahay dhexdan saan ah oo Bruno Fernandes iyo Ugarte taagan yihiin ama Casemiro oo soo galaya dhexdan iyo Portieri Onana ku jiro ama Onana markuu noqon yahay oo yarkii Batiir maalin u joogo.
Dhexina kusoo daraan waa qasab, dhexina kusoo daraan qasab, waana kusoo darayaan hadda suuqa inta ka
Ani sidii sawir way kusoo darayaan caadi loo sida logic.
Ninkaas Baleba haddii ay helaan, ciyaartoy fiican ay helayaan.
Markaas waxaa waa markaas tiimkii soo biraa, top six kusoo biraa macnaa geli karaa xubin ma.
Maanta soo
Waa idin salaama akhyaarta. Waa idin salaama Arka, Cabrab, Jiilka, sidoo kale Shiraabi. Waa idin salaama la jamis.
Agee
Marka wallahi Premier League hadda bilaabanayo waa Premier League ugu adkaa middo aan dhihi karno. Koox walba markaad saan u fiirisid, mid walba aad dhahayd meeshaas ka tuur, mid kaloo haddana waxaad arkaysaa kaan xisaad arkaysaa, sababtoo ah sanad sanad ka dambe waxaa keenaya kooxihii aad u weynaanayaan, dhaqaalihi suuqii la isla bartay, koox walba dhaqaalihi suuqa la galaysaa. Marka waqtiyada hore kooxa kooban oo ahaa, laakiin hadda waxaa bahashi waa la isla fahmay. Koox walba waxay leedahay aniga dhaqaalahaasaan wataa. Inta markaad fiirisid kuwii waaweyn iska dhaafay, kuwii yaraayaaba shaki kaa galaya, xitaa is dhihi kartid niyo kooxdan ma tuuri kartid wallahi. Marka aniga saadaal markay noqoto, qof walba aragti uu leeyahay. Aniga saadaasheeda markaan fiiriyay, maadaama codka la record gareynayo, aan rabo beri ka maalin after 8 bilood ama 9 bilood kadib waxa inaan dib ugu laaban karo, waxaan rabaa marka bahasha xaqiiqda inaan ku saleeyo aragti ahaanteeda. Marka aniga haddaan si u fiiriyo oo waaqica hadda taagan, siday kooxaha u galayaan ama suuq u galayaan iyo awoodda ay ka muuqato.
Lix kasoo bilow.
Lixlixaan kasoo bilaabaa miya?
Lix kasoo bilaab, maxaa yeelay weli waa noo dhiman tahay, horyaalka ma gaarin.
Aniga saddex
Saddexaada murid bis, saddexdaas adig kugu baakimanayna marka horyaalka championka noo dambeeyaan marka. Okay, aniga top six markaan fiiriyo, aniga waxaan horta kaalin lixaad waxaa igu jirto kooxdan Aston Villa. Aston Villa waxaan aaminsanahay sanad dambe inay qaadan doonto kaalin fiican, xilli ciyaareed fiican ay qaadan doonto, sababtoo hadda ciyaartooyda keygana hadda inta badan wax ka tagay malahan, ciyaartooy cusubna suuqa way galeen, wax way keensadeen. Marka Aston Villa sanadka horna waa ogneyd Unai Emery kooxdan isbeddel weyn uu ka sameeyey oo meeshay taalay iyo meeshuu keenay farqi weyn oo u dhexeeya. Marka Aston Villa mar labaad waxaan isdhihi karaa tartamada saddex xilli ciyaareedka saddexaad inuu noqonayo maleyna booskaas ay xijisaneedo. Kaalin lixaad horta Aston Villa anay ugu jirto. Shanaad waxaan isku soo tuuray anigoo Manchester United meesha soo geliyey. Marka wax ku fiiriyo micnaha hadda macalinka bareesha, okay, macalinka bareeska saaran markaan fiirino iyo qaabkii hadda kooxda United u galeedo suuq kala iibsiga, kuma qiimeynayno micnaha hadda ninkaan inaad dhahdo kale 15aad inaad kasoo kacdid, kaalin shanaad aad soo geshid, waxaa waa improvement weyn waaye. Waxyaabaha hadda macalinkan lagu rabo sanadka dambe oo cadaadis uu ku saaran yahayna, shaqadiisii weliba lagula xisaabtamaayo, kooxda inuu tartamada Yurub kusoo celiya laga rabaa, ama Champions League ha keeno ama Europa League ha keeno. Marka Man United oo suuqa gashay, welina suuqa ku jirto, seexiyo ilaa iyo laba ciyaaryahan la sugaa inay kooxda keenaan, waxaa isleeyahay booskeeda shanaad way ku dagaalami doontaa.
Haddii aan fiirino, yaa is leedahay jilka?
Ani hore usii sheegaba, waxaa waaye Tottenham aan isleeyahay kaalinta shanaad ay soo galaysaa seasonkan. Macalin fiican ay la soo wareegeen, macalin qaab ciyaareed fiican, macalin waxaa waaye kooxaha waaweynka intaasba dhibi jiray. Waxaan u malaysaa Tottenham macalin yani u qalma markaa fiirisid taariikhdooda, macalimiinta ay soo qaadan jireen. Waxaa u malaysaa inay isleeyihiin macalinkaas iyo Tottenham, ma fahmaysaa? Marka aniga Tottenham kaalinta shanaad soo gashaday, inkastoo hadda dhaawacyo la sheegayo, laakiin I think this season waxaa waaye Thomas Frank in waxaa waaye uu Tottenham kaalinta shanaad soo gelinaya. Marka Tottenham number 5 soo gashaday.
Hadda Tottenham shanaad soo gelisay, sanadkii hore 17 ku dhamaysteen. Hadda waxa waaye Kudus keliya soo far soo dareen. Macalinkan ani hataa waa aaminsan, macalimiinta aaminsanahay waaye oo qaab walba u ciyaari kara. Laakiin arrinta jirta waxay tahay weli kumaanan arkin asagoo macnaha isbuuci laba kulan ciyaaraya. Hadda Tottenham Champions League waa dheeleysaa, horyaalkan waa ciyaaraysaa. Squadkooda markaa u fiirisid, asagoo macnaha labadaas arrin isku fiirinaya oo seasonka uu ku cusub yahay, shax cusub deji rabo, makula tahay in shan soo gali karaan?
Leo Tottenham aniga waaba ilaawaba inay Champions League soo aadayaan, Europa League finalka ay qaadeen, Champions League ku imaadeen. Okay, wallahi waa adkaanaysa haddii ay Champions League aadayaan Tottenham. Tottenham kan squad weyn ma haystaan, laakiin mar walba waxba ay leh Tottenham waxa waaye seasonkan waxay sameyn doonaan oo over achieve gareyn doonaan oo number kaalinta shanaad ay soo galayaan. Marka aniga Tottenham taasaan ku adkaysanaya kaalinta shanaad.
Tottenham oo shanaad ku adkaysa. Sharaab, maxaa tahay shan iyo Tottenham maska kala wadataa?
Ani ninkaas daahidi waxaa malaynaa maanta jadwalkeena isku aadiyaa malaynaa big sixka ani top six iyo. So Tottenham ani xitaa kaalinta shanaad ayada booska shanaad iyo waxyaalaha ku dooranayna macalin korta kow waa qodob weyn factorka. Weliba banooniga qaabka u dheeliyay Tottenham intii macalinka hadda u imaanay qaabka ay dheesho xoogaa waa isbeesgaraysiin. Waxaa umalaynaysaa banoonigooda inuu is yar leeyahay counter attack iyo kubadaha xoogaa la sabraya, low block mararka qaar dheela, wax kubado oo Tottenham hor u dheeli jirtay oo nooc camal wataa. So macalin natiijana dheeli kara waa kooxaha iska celi kara. Banoonigiis markaa fiiri saxiixyada ay sameeyeen, Kudus iyo ragga ay keeneen, waxyaalo badan markaa ka fiirinaya Tottenham kaalinta shanaad waa way soo riixi kartaa isleeyahay. Champions League hadda kule meel dheer oo saasay gaara misle, laakiin dhinacan horyaalka Tottenham wax badanaa laga sugi karaa. Weliba waxyaalaha tartanka sii qurxi kara waa isleeyahay sanadkan horyaalka aad u qurxina. Aniga aan qabo ahaan maxaa waa kooxaha top six, big six saxiixyada ay sameeyeen suuqa dhammaantood markaa fiirisid horyaalka markastoo oo kooxaha big six suuqooda ama ciyaaryahanadooda fiican yihiin, horyaalkan waa sii adkaan doonaa. Marka waa ku raacsanahay jiilka Tottenham waa 5 year.
Okay, Tottenham 5 ko. Aniga waa idinka duwanay labadiina. Tottenham anoo manaha ninkan aaminsan macallimiinta ugu jeclaha, sababta waxay tahay qaab walba u ciyaari karaa oo kubad loo block ha ahaato, weerar ha ahaato, difaacash ha ahaato, qoto wax dhan wuu samayn karaa. Laakiin squadkiisa weli waa ka shakisanahay, manaha inkastoo tay ahaan horta ayaga sanadkii hore meeshay ku dhamaysteen ay ka fiican yihiin sanadkii hore. Mar walba aan dhahayno Ange dartiisa meesha ku dhamaysanayn Tottenham saa uma xumo. Laakiin in hadda shan soo galaan ayagoo Champions League ciyaaraayo, macallinku hadda system cusub dheeli rabo, xoogaa inay ku adkaan kartaa isleeyahay. Marka aniga boskan waxaan soo gelinaa Manchester United soo gelinaa, wax kalena kuma soo gelinaa, attacking soo gelinaa. Hadda dhexdan qof kale la xiriirinayo haddii ay sameeyeen, weliba anoo risk qaadanaya. Marka u fiirisid Amorim iyo macalinkan kale Thomas Frank, Franka 2000% aaminsanahay inuu inta ilaa suuq xoolaha ku fiican yahay, laakiin xoogaa waxaa isleeyahay attacking forcigan oo Mbeumo iyo Cunha iyo markaan arka iyo ninkan Shashka iyo xoogaa waxaa isleeyahay niyo meeshaas waxbaa laga karkarin karaa. Marka gaalada marka qaarka waxay dhahaan "Attack wins you games." Xilciyaareedkii hore kulamo waxaa jirta chance abuureen oo intay dhali waayeen hal xaba ayaga laga dhaliyo oo laga badaa jirta, taasoo kale inay isbeddel sameeyaan laga yaabo. Inkastoo Manchester sanadii ugu dambeysay last 2 years ciyaartooy khatar intay soo qaataan oo iska wada fashilmay, Bruno kadib marka laga reebo intii kale godow ahayd ciyaartooyda meesha oo lagu duugay ahayd. Saas ma dhici doontaa sanadka, arki doonaa. Marka anoo risk weyn qaadanaya Manchester United oo dadka ay soo qaateen saddex ciyaartooy aan micnaha taageero waayo, Shashko, Mbeumo iyo Cunha, saddexdooda saddex ciyaartooy oo favoriteska ciyaartooyda aan taageero. Marka waxaa umalaysaa xoogaa meeshaas in micnaha aan xoogaa jecelkayga aan raacay, laakiin Manchester United aan shanaad soo gelinaa sanadkan inay soo geli doonto attack-gaas aan ku fiirinayo iyo dhexdan inay keeni doonto isleeyahay.
Hada su-aalkaa weydii, saddexda attack Manchester United ay soo qaateen potential ahaan way fiican yihiin, laakiin hadda rag la isdhihi kara raggan waxbaa lagu hubi karaa ma ahan. Hadda Mbeumo kale waan naqaana, Premier League wax badan oo ka ciyaarayay sanadka hore le uu goolal badan dhaliyey, haddana goolashii adaaba ka sheekeeyey, barnaamij ka sameeyey arkayay. Dhanka daatada xG-giisa ma badneen. Sesko kale ase xataa xG-giisa aad u liitaa, asagoo oo ka ciyaaraya German kale uu 13 gool oo dhaliyey. Macnaha markaa dhankaas ka fiirisid, attack la dhihi karo waxay jiidi karaan miya? Macnaha inay fiican yihiin waa aaminsanahay ani oo potential leeyihiin, laakiin attack hadda oo la dhihi karo dadkan kooxee madaxa saaran karaan ayadoo xataa dhinac kale ka xun ee jiidi karaan ma yihiin. Mbeumo oo hal mar le 20 gool dhaliyo, xG fiican xataa la imaanin oo beri inuu ku celinayo la isku hubin. Sesko oo xG-giisa liito, goolashiisa numberska liitaan, sanadkii kii kasii horeeyay xataa saan oo kale u liita. Haddii la dhihi lahaa xataa Sesko sanadkan loo liita, sanadkan xataa ma liitin, kii ka horeeyay xataa numberskiisaanay u yaraayeen, xG-giisaanay u yaraayeen, creativekiis chance abuurkiis waa yaraayeen. Cunha kusoo haray waa fiican yahay technical ahaan, labadan waa ka technical fiican yahay, laakiin xataa discipline problem uu iska qabaa oo sanadkii hadda markii laga tago kii kasii horeeyay numberskiisa aad ma u fiicneen. Marka waxyaabahaas dhan oo isbiirsada darteed attack-gaas marka Manchester United way jiidi karaan ma kula tahay haddii dhanka kale Manchester United ay ka shaqeyn weyse?
Iyo point oo muhiim ah kasoo taabatay oo saddexdoodaba hadda Manchester United labada ciyaartooy XG macnaha overperform ka samey soo qaadatay oo Cunha iyo Mbeumo labadoodaba labada qof oo ugu badan waaye oo xoogaa ballan aan wadin oo macnaha su'aal laga keeni kara marka dhexda ahaan loo fiiriyo XG horumarka ay ku sameeyeen. Iyo Shashko oo wax badan aan ka dhex arka oo laakiin meelaha uu ku liita kamid ah dhulka halista oo xoogaa gool dhalinta lagu tagi karo, movementigiisa meelaha in laga dhista. Marka saas oo kale goolashan ma lagu celin karaa? Shak waa ka imaan karaa. Aniga hadda Mbeumo waa maar waa ka hadlay videoga hadda sheegtay inuu macnaha 20 gool ku celin karo ma umalaynaya, laakiin ayaga xitaa goolasha marka laga waayo, hadda Mbeumo kale 20 goals doosan ku dhalinin oo 10 goals uu ku dhalay, xitaa 10-kaas gool wax kaloo laba jibaar kale kuu keeni karaa. Waxa waa creativity kooxda soo dari karaa, banoonigan la jiida soo dari karaa, wuxuu soo dari karaa, macnaha raacasho iyo energy inuu soo daro soo dari karaa. Ninkan kale maxaa la kun hoosaas oo kale waaye, banooni jiidasho leeyahay, waxyaaba Manchester United ku liidata waaye, waxaa kooxda kale chance u abuuri karaa. Marka xitaa dad waxaa leeyahay goolasha haddii laga waayo oo ma ahan maanta inuu dad waxaa jira gool haddaa ku waysid wax kaloo miiska ay kusoo saarayaan maahan, laakiin Cunha iyo Mbeumo xoogaa way ka duwan yihiin. Goolasha haddii ay ka waysid waxyaaba kale micnaha miiska ay kusoo saari karaan oo ay kugu soo dari karaan. Ninkan Shashkana potential waaye, world class potential uu leeyahay, laakiin weli meelo badan u baahan yahay in laga hormariyo. Haddii meelahaas oo laga hormariyo markaasoo kale inuu gaaro waa laga yaabaa. Laakiin midda aad sheegto, labadii sano ugu dambeysay strikerka kasbigiisa mar walba inuu yaraado horta wax fiican maaha. Taas waxaa keenaysa xoogaa banoonida bokiska dhaqdhaqaaqiisa aad uma fiicna, waxyaaba in laga dhiso u baahan tahay. Laakiin meel kale markaa fiirisid, xoogaa waxaan dareemi karaa chemistry inuu dhex mari kara asaga iyo Cunha iyo Mbeumo, qaabka isugu dheelan ku fiirisid iyo nimankan qaabka ku dheelan ku fiirisid, dad xoogaa isfahmi kara waaye oo macnaha banooni inuu qaban karo oo kale, isku xiri karo oo kale, dadkan banooni gadaal tagi karaan oo kale. Haddii kale waxaa Mbeumo waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah oo sidan oo inswing la dhahaa soo saar oo kale. Ninkan nin xoogan waaye, labadii sano ugu dambeysay sideed madaxuu dhali horyaal keliya, madaxii noocaas oo kale waa ka dhalin karaa. Marka weerarkaas xoogaa waxaa is leeyahay dadka meel waa gaarsiin karaa. Xitaa kulamo qaar waxaa laga yaabaa ayagoo magiisi alaab inay sameeyaan waa ka gool badan oo kale, xagga laba laga dhalin saddexaan dhalin oo kale inay sameeyaan. Dhex hadday kusoo daraanna xoogaan xoogaa rajo waa yeelan kartaa oo meesha.
Midda kale improvement waayaba kooxda, improvement ayaga lagamaba sugaayaba inay horyaal qaadan mogt. Haddii 10 10 iyo shan shan iyo toban iyo 40 gool haddii isku soo daraan saddexdaas, xitaa sanadka hore maysan haysan Manchester United. Marka waa improvement weyn waaye.
Waxa keliya oo Manchester United jiidi doonaba haddii wax jiidayaanba nimankan goolashay dhalan doonaan leedahay. Anu waxa kale mii muuqdo Manchester United jiidi karo. Macalinkooda tactic ku jiida maha, system aad anaga ka aragnay oo balaayo ah oo meel u jiidi kara maha. Difaacooda difaac xataa balaayo waa ma laha ma aha. Borterigooda waa naqaanaa. Haddii Manchester ay tegaysaba inay meel tagto oo wax jiida la helo, nimankaan jiidaya, qofka meesha ma jiidaysaba.
Ani muu maleynaya, ani taas waa idinkaga duwanaya. Ani Manchester inay lixaad iyo shanaad soo tiigsan karto waa aaminsanahay, laakiin waxaa idinkaga duwanaya in weerarkaa Manchester jiidi doonaan. Macnaha way jiidi kari doonaan, laakiin waxay ku xirnaan doontaa in meelaha kale tig garoobaan. Haddii meelaha kale tig garoobi waayaan, kuwan waxaa aaminsanahay ani inay aykan fashilmayaan leh.
Meelahaas kale
Sababtoo ah Bruno kala dhexda ciyaaro, let us say dhexaa la keenay Bruno, intee la geenaa intoo ciyaaraa? Macnaha waxyaabo badan oo su'aalo isku khaskhasanaa jiraan, laakiin macquul ani lixaadaan doortay, lixaad iyo shanaadna waxba waxaad maanta waxay isdheer yihiin ma aha.
Haddii lixaad doorata ma dad qababa anigaaba
Maya, ani sababta le sababta bisaa diidanaya bas ma ahane yaa.
Hadda fiir, fikradaha fiir horta, waxa horta fikirka lagu sheegaya fiir.
lambarka
Hadda aniga dhahay lixaad ma gelaysa ah, hadda difaac soo galay, adiga lixaadkii geliyey jaa meel kale ka arkaa. Sheekada waxa muuqataa mar
Islo Manchester United ku dhignaa hadda kaalshanaad soo geliyey oo dhaliilahooda sheegaya marka.
five soo galay All about maxaa waaye macnaha
Manchester hadda qofkii soo geliya horta waa laga yaabaa sax, dad meel walba adduunka meel walba ha noqoto ee dad commentiga hadda xitaa wali yaabiyo xitaa yihiin risk waa.
Hal qof xitaa ma arkin ani top five iska dhaafay xitaa dadka qaar waxaa lagu eight iyo nine aan isku haystay.
sagaal iyo toddoba iyo la Waxaa arkay iyo Crouch iyo 9 iyo 7 iyo meelahaas.
8, 8 iyo 6 iyo 7 badiyin meesha ugu.
Horta midaasna horta Manchester waxay noqon kartaa mataqaanaa point fiican oo ay kusoo kacaan, sababtoo ah marka expectationkaagu yaryahay ma aragtay waxaa samayn doontid wax badan ay noqonayaan. Hadda mar walba aad footballka aragtid kooxdan in expectation yar laga qabo, wax ay samaynayso waxaa ka duwan ay samaysaa hadda.
Ten Hag sanadkii koowaad taas ka faa'iidaystay.
Hadda Sanadka hore hadda Liverpool markii horyaalka qaadayso oo kale, hadda expectationkii dhan wuxuu ahaa inaysan qaadi doonin, haddana horyaalkii qaadi. Hadda marka Chelsea ee Club World Cup PSG ay garaacaysa, dadka dhan waxay aaminsanaayeen Chelsea in dagaal ay tumi doono oo PSG wax ku dhaco arag. Marka expectationkaaga markuu yidhaha pressureka kaa qaadaa, pressureka markaa kaa deganay, bawan fiican dheli kartaa.
Aad u weyn, haa. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay in horta macalinka oo wax uu yimaado.
Ani Waxa keliya Manchester au reebo ani macalinka bas waa sheekhiisa. Sheekada macalinka u wado oo horyaalka Premier League ah, anaa weliba taageeriis weynaa ahaan jiray oo ayaga ay difaaci jiray, haddana yani madax adeegiisa too much waa, mafahanta, madax adeegiisa too much waa.
May Amro hadda aad dhigtay bas waa waxa waaye.
Ani hadda
Waa dhigana mugtahay, laakiin saa ay u siin anaa improvement inaa taqaanaa.
Ani hadda keliya waxa chance u siinaya waxay tahay oo uu garaabayo maadaama pre-season uu qaatay kooxdan ee kooxdiis tahay, so wax maareyn doona waxaa is leeyahay ama fiicnaan doontaa bas ma ahane. Ani sanadka hore suu wax ku waday, madax adeegiisa, interviewyadiisa, waxyaabo badan oo aan ku nacaa jirto.
Laakiin labadiina siyaasada
Weerarkaas hal mar inaan ku darsanayo. Weerarkani horta qaybta weerarka Manchester United arka oo ka dhawaajiyey, hal midaa jirtina weerarkan chance badan ay ku helayaan. Hadda Garnacho ma arkin oo Chelsea dhaatada ay fiirinaysa chance badan oo helaa. Sababta ugu weyn waxaa waaye Manchester United Burnley haddii la dheelaysa xitaa isku kooxa isku same same ay isku soo weerarayaan. Yani hadda Arsenal kooxa markii la dheelaysa mise Liverpool camal, kooxaha waa ka cabsanaya, xoogaa difaaca laga yargala, kooxda yar waa is ilaalinaysaa. United haddii loo taga Kooxii dhan waa soo aadayaan. Then weerarka hadda marka oo Manchester United joogan iyo saddexdaa nin ilmaha yar hadday soo aadayaan oo laba kooxoo same same camal loo dheelaya, waa ka imaan karaan aan qabnaa. So sababta ugu badan aan hadda isleeyahay weerarkan saameyn ay yeelanayaan, guulo ay dhalinayaan, sababtaas waa Mbeumo camal dhul furan haddaa siis iyo Cunha dhul uu ku ordo, baas ma isku dhufsan karaan. Bruno gadaal taagan oo dee dhexdan ku jiro baas dhiibi kara, long ball hadday isku soo tuuraan, marmar ay kala weerar isku soo bukeeyaan weerarkan. Marka waa sababta dad badan xitaa waa ku sababeynaya inay United wax heli karto. Waxaa waaye koox kasta fiir hadda laba kooxooda same camal u dhilaya United, koox oo Europa League koox haddii dheelaysa United ama Conference League way soo weerareen. Then weerarkaas lasoo weeraraya nimankan hor joog, marka weerara counter attack ay helayaan, transition kooda xoogaa waa yar roon yahay, hore u soo aragnay. So sababahaas ani waa isle ani xataa United sixka u keeno waaye. Marka waa arki doonaa kule.
Ani kole six ay joogtaa.
Ay shantaada.
Ani shanteeda waxa waaye Unai Emery, Aston Villa waaye. Sababtan wax kale ma ahan, ayagoo sanadka hore Champions League dheelaaye oo Paris iyo Bayern Munich iyo wax la qaybsanaaye oo la ciyaaraye, ugu dambeyn horyaalka waxa waaye top six soo tiigsadeen, weliba top six ee top five u qalmeen oo kulanka u dambeeyey oo maxaa la dhahaa garsoorka uu khaladka galay ahayd, haddaa ogtihiin. Marka haddana waxa waaye Aston Villa waa sii fiicnaanaya. Unai Emery moru lasii joogaa haddii dhaawacyo cusub imaanin. Attacking forcigeeda inta ugu muhiimsanaa way haystaan. Haddana waxa waaye Unai Emery waxa waaye old tradition uu isticmaalaa oo ciyaaryahano oo wuxuu usoo qaataa 60 bil kumood oo qaab loan uu kusoo qaato. Micnaha nin isxalin yaqaano oo old version ah waa Aston Villa iyo Sevilla in waaba kooxihiisa waayabo meelahaas oo aanan asaga spotlight uu kusoo koraynin, adduunka uu jecel yahay inuu isku muujiyo. Marka Unai Emery, Aston Villa, ani waxaan isleeyahay top five kaas ayagaa geli doono. Ciyaaryahano da'yaraa joogaan, yarkaan way ceshteen oo lambar 10 ku ciyaaraya oo 27ka wato, Buendia way soo laabanayaan. Dhexdooda waa aaminsanahay oo rag adagaa dhex u ciyaaraya, Say Ote iyo waxay haysteen Tielemans iyo Kamara iyo marka difaaceeda hadda solid uu ahaa Duwitare oo xataa kuwa isku fadhiya fiican ay haystaan, Ian Maatsen iyo waxaasaa jooga. Marka ani Aston Villa siinaya kaalinta shanaad, anoo Unai Emery weliba oo aan dartiis u siinayo Europe League inay qaadi doonaan aaminsanahay, top five ay soo geli doonaan.
Ah, ma big factor waa taas.
Iyo meeshaas waa ark waa ka simanaha. Aniga xataa Aston Villa wataa top 5 Champions League inay usoo bixi karaan haddii loogu soo baxayo top 5 waa. Inta uu sheegay waan ku raacsanahay. Unai Emery factor weyn waaye, macallin oo mar walba over achievements inuu sameynayo awleyst markuu kooxaha yarka joogo, markuu koox markuu macnaa
Xoogaa iska sika ku dhahay, maxaa la microphone.
Okay, markuu kooxaha oo hadda siduu sheegay ark, markuu kooxaha iska waxyaabaha waaweynka laga sugayan uu joogo kale, waxaa umalaysaa inuu achievementigiisa uu ka badiyo meesha laga sugayo kale. Hadda Aston Villa markuu imaado ilaa deertaan waxyaabaha uu ka sameeyey wax oo inaba caadi maaha, inuu oo kaalinta 10aad ka soo qaaday, Champions League soo saaray, sanadka hore Conference League ciyaareen, sanadka Europa League ciyaaraya. 3 sano uu joogo kooxda Aston Villa, micnaha saddexdaba Europe ay usoo baxeen, mar Conference League ay ciyaareen, mar Champions League ay dheeleen, haddana Europa League ay ciyaarayaan. Ciyaartoy fiicanna wuu haystaa. Hadda siduu arka sheegay in dhexdooda aad u fiican tahay, Amadou Onana joogo, McGinn joogo, Tielemans joogo, Irka Rogers joogo. Hadda xitaa waryahan ay soo qaateen oo Lille ay ka keensadeen kooxda Faransiiska oo booskii oo kii uu ka gelin doono magaciisa kii Sacuudiga aadayay. Rogerska hadda oo sanadka hore xitaa ciyaarooyinkooda sanadka u fiicnaa la dhihi kare waa haystaan, hadda ma iska dirin. Inkastoo portieriga Martinez uu ka tagay, laakiinse farq weyn inuu sameynaa ma umaleynaya, laakiin maadaama in experience oo iska ahaa waa laga yaabaa in experience waxyaas iska tabaan. Laakiin kooxda hadda as dhihi karti way fadhisaa oo macalinkooduna uu fiican yahay, ciyaartoy fiican oo difference makersna haystaan sida Watkins oo kale goolo badan dhalin karo. Rogerskaas waa fiican yahay, hataa yarka meelan la dhahay xitaa ciyaarada hore ay keensadeen xitaa ciyaaraan kaloo fiican waa. Emeryne waa joogaa oo maxaa la dhahaye isku keeni karo. Waxaan sanadka hore Champions League waa kulankii ugu dambeeyey oo horyaalka Premier League oo ka haray inuu Champions League kusoo baxo. Marka I think Aston Villa inay five soo celisan doonaan. Tottenham waa soo gelin lahaa ay laftigooda, macalinkooda macalin fiican waa Thomas Frank, laakiinse si alaabihii lii jiraa, macnaha siday xaaladda noqoto, macalin cusub maadaama uu yahay, kooxda siday iskula qabsan doonaan, ciyaartoyda sideen ahaan doonaan, waxyaabahaas dhan waxaan u baahanaa inaan aragno. Hadda wax bedel badan ee sameeyeen ma jira. Hadda Kudus maahan qof kale hadda soo qaateen oo muhiim ah jira. Sidoo kale Palhinha way soo qaateen oo Bayern Munich la soo sanadkiisa kulan badan ma ciyaarin, soo Bayern Munich u aaday, siduu noqon doono oo Premier League uu soo laaban doono lama ogo. Marka Thomas Frank si kasta u jecelnahay projectigiisa oo Tottenham, waxaa u baahannahay xoogaa inaan sugnaan aragno horta sidaa noqon doonaan.